Kulan wanaagsan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegaynaa shan qodob oo caddaynaya diyaargarowga iyo suurtagalnimada dagaal dhex mari kara dalalka Mareykanka iyo Iiraan, iyada oo qodobba qodobka ka dambeeya uu kuga xirayo sida uu u dhow yahay dagaal foolka fool ah oo ay isaga hor yimaadaan Washington iyo Tehraan. Xiisadda u dhexeysa labada dal ayaa sii xoogeysanaysay tan iyo markii uu kursiga madaxtooyada ee Aqalka Cad kusoo laabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana Mareykanka iyo Iiraan ay hadda ugu dhow yihiin in ay dagaalamaan kadib markii Donald Trump cadaadiskii ugu badnaa uu saaray xukuumadda Tehraan, kaas oo la xiriira horumarinta barnaamijkeeda nukleerka ah iyo sidoo kale in uu weeraro ka fuliyey dalka Yemen oo ay Xuutiyiinta halkaas xoogga ku maamula ay taageerto dowladda Iiraan. Trump waxa uu sheegay in uu doorbidayo wadahadal diblomaasiyadeed oo xal lagu gaaro si meesha looga saaro xiisadda u dhexeysa labada dal, waxaana uu Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan hoggaankeeda u diray dhambaal uu ku dalbanayo wadahadallo toos ah oo dhex mara, haddiise ay diidaan waxa uu shuruud u raaciyey in aanu meesha ka saari karin tallaabo militari oo uu Mareykanka ka qaado waddanka Iiraan, iyada oo ciidanka militariga Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ay bilaabeen dhoolatus militari iyo diyaargarowga dagaal ay gobolka kula galaan Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in ay jawaab ka bixin doonto haddii ay weerar uu uga yimaado Mareykanka, waxaanay haba yaraatee meesha ka saartay in wadahadal toos ah aanay la yeelan doonin Mareykanka si kasta oo uu cadaadis u saaro. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa shan qodob oo muujinaya suurtagalnimada in uu dagaal dhex mari karo labada dal, ayna tahay in aad ka fakarto. Jawaabta Iiraan ee warqaddii Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Sayid Cabaas Araqchi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ka jawaabtay warqaddii Donald Trump, waxaana uu ku sheegay warqaddaas in aragtida Iiraan ay tahay in aanay aqbalaynin fariinta Donald Trump ee hanjabaadda ay la socoto, taas oo 12-kii bishii Maajo lasoo dhaafay oo Trump u gudbiyey Imaaraadka Carabta, taas oo iyana usii gudbisay Iiraan, maadaama Mareykanka iyo Iiraan aanay lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Warqaddaas waxa ay soo jeedinaysay in ay Iiraan u diyaargarowdo wadahadal Mareykanka iyo dhex mara Iiraan oo toos ah, loogana wada xaajoodo heshiis cusub oo dhinaca nukleerka ah, kadib markii Donald Trump uu 2018-kii ka baxay heshiiskii nukleerka ee Iiraan ay la galeen quudaha adduunka ugu awoodda badan sanadkii 2015-kii. Caraaqi waxa uu sheegay in Iiraan ay keliya wadahadal aan toos ahayn la yeelan karto Iiraan, iyadoo oo Mareykanka uu weli cadaadiskii ugu xoogganaa saarayo waddankaasi Iiraan, sidoo kalena militariga Mareykanka ay cadaadis ka wadaan gobolka oo dhoolatus militari ay sameynayaan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay si walba u diidan tahay wadahadallo toos ah oo ay la yeelato xukuumadda Washington, isaga oo ku eedeeyey in aanay ahayn dhinac la aamini karo oo heshiisyadii horeba ay ka baxday. Qodobka labaad waa iskudubaridka iyo diyaargarowga militariga dalka Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyey bilaabay in ay saldhig cusub sameeyaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka sameeyaan gobolka. Diyaaradaha dagaalka ee B-2 loo yaqaano ee bambooyinka culus iyo kuwa nukleerka ahba qaada ayaa la geeyey jasiiradda Diego Garcia, waa Garcia la yiraahdo, ee badweynta Indiya ku taalla, taas oo xiisadda cirka kusii shareertay, iyada oo Iiraan ay ku tilmaantay tallaabadaasi inay tahay mid muujinaysa sida Mareykanka uu cadaadis u saarayo, waxaana Mareykanka durbadiiba oo howlgal ka dhana Xuutiyiinta Yemen ka bilaabay waddankaasi, isaga oo arrinkan ku cadaadinaya Iiraan. Warbaahinta la yidhaahdo Open Source Intelligence waxa ay sheegtay in diyaaradaha B-2 ee wax bamgareeya iyo C-17 ee xamuulka ah ay tageen jasiiraddaasi. Sawirro dhinaca dayax-gacmeedka lagu qaadana waxa ay muujinayaan sidoo kale in diyaaradaha KC-135 oo ah kuwa shidaalka qaada ee hawada diyaaradaha shidaalka ku siiya halkaa la geeyey. Waxay tallaabadan u muuqataa diyaargarowga Mareykanka ee dagaal gobolka ah, weliba ku bilaaban kara duqeyno dhinaca cirka ah, kuwaas oo Mareykanka uu ku bilaabay kooxda lala xiriirinayo Iiraan ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, iyo fariin loo dirayo damaca nukliyeerka ee Iiraan, kaas oo xukuumadda Iiraan ay ku tilmaantay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed. Qodobka saddexaad, Iiraan qudheedu waxay sii wadaa in ay u hanjabto Mareykanka. Gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Khaliifbaaf waxa uu digniin u diray militariga Mareykanka, isagoo sheegay in saldhigyada Mareykanka ee ku yaala guud ahaan gobolka dhexe, waa gobolka Bariga Dhexe, ay ku jiraan xayndaabka gantaalada culus ee ridada dheer ee dalka Iiraan. Waxaana uu sheegay in haddii Mareykanka uu weerar ku qaado Iiraan, Tallaabada xigta ee ay Iiraan qaadi karto ay tahay burburinta saldhigyada militari ee Mareykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, iyo in in ka badan 50,000 oo askar Mareykan ah oo ka joogta Bariga Dhexe ay noloshooda halis geli karto, isaga oo digniintaas ku sheegay in Mareykanka ay ku qasbi doonto in uu dib uga fiirsado. Isaga oo ka hadlayay maalinta caalamiga ah ee Qudus la yiraahdo ayaa Khalibaaf waxa uu sheegay in haba yaraatee Iiraan aanay aqbalaynin ayna diiday wadaxaajoodka ay hanjabaadda iyo digniinta la socoto, kaas oo uu ku tilmaamay isdhiibid haddii ay Iiraan aqbasho. Waxa uu intaas ku daray in Iiraan ay qashinqubka isaga riday waxa uu ku tilmaamay cadaadiska diblomaasiyadeed ee Mareykanka iyo in uu Mareykanka sii wado cusboonaysiinta cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan iyo soo xoojinta hanjabaadaha militari ee ka dhanka ah Iiraan iyo weliba howlgallada ay halkaasi ka sameynayaan ciidanka Mareykanka. Iiraan oo ka jawaabaysay tallaabooyinkan waxa ay dhoolatus militari la sameysay Shiinaha, China iyo sidoo kale dalalka Khaliijka qaarkood, gaar ahaan waddanka Cumaan. Qodobka afraad ee xiisadda biyo ama dab kusii shubaya waa basiin kusii shubaya ee waa lacagta waddanka Iiraan oo aad hoos ugu dhacday. Lacagta Iiraan ee riyaalka loo yaqaano ayaa maraysa heerkii ugu hooseeyey ee marka la barbardhigo doolarka. 1,030,000 oo lacagta waddanka Iiraan ah ayuu maanta marayaa halkii doolar, waxayna ka dhalatay cunaqabataynta adag ee uu Mareykanku saaray Iiraan iyo wadahadallada nukliyeerka ah ee hakadka ku jira. Xasilooni darrada dhaqaale ayaa sii xoogeysatay tan iyo markii uu Masuud Pezeshkian ninka la yidhaahdo xafiiska la wareegay, waa madaxweynaha Iiraan, waxaana imaanshihiisii kadib kala bar hoos u dhacay dhaqaalaha, gaar ahaan lacagta waddankaas qiimaheedii, iyadoo oo heerka sicir bararka uu gaaray 40%. Qiimaha cuntada ayaa laba jibaarmay, waxaana kasii darayey xaaladda iyadoo oo sidoo kale uu hoos u dhacay dakhliga shidaalka, maadaama cunaqabataynta cusub ee uu Mareykanku saaray Iiraan ay bartilmaameedsanaysay in aan loo bedeli karin lacag shidaalka Iiraan lacag toos ah, gaar ahaan wadamada ka dhoofsada. Dadka Iiraan ee rayidka ah ayaa wajahaya dhaqaale xumadaas adag, iyaga oo dahabka iyo lacagaha kale ee qalaad u beddeshay in ay lacagahooda kaydka u wareejiyaan. Qodobka shanaad waa duulaanka uu Mareykanka ku qaaday Xuutiyiinta waddanka Yemen ee Badda Cas ku celiyey maraakiibtii u socday Iiraan, waa u socday Israa'iil iyo kuwa Mareykanka. Kooxdan oo ay taageerto dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay ka jawaabayso sarena u qaadayso hanaankeeda difaaca hawada si ay uga hortagto Iiraan. Tallaabadan waxaa lagu sheegay ama ay ka dhalatay markii Donald Trump uu amray in la bartilmaameedsado bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee hubkooda uu yaallo, markii sida uu sheegay Trump ay khatar geliyeen isu socodka gaadiidka badda ee dhinaca Badda Cas, iyaga oo barbar istaagaya dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dagaalka kula jira ciidamada Yuhuudda ee Mareykanka Gaza qabsaday. Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay awood u leeyihiin inay soo ridaan diyaaradaha casriga ah ee Mareykanka, sidoo kalena ay haystaan hub horumarsan, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in ay beegsan doonaan maraakiibta Mareykanka ee uu ka mid yahay markabka USS Harry S. Truman la yiraahdo, kaas oo ay sheegeen in beegsi ay u geysteen ay waxyeelo kasoo gaartay. Waxaana dhammaan tallaabooyinkan ay muujinayaan ee shanta ah suurtagalnimada in aanu meel fog jirin dagaal toos ah oo Bariga Dhexe ku dhex mari kara Iiraan iyo Mareykanka.